Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow channelka Taqwa Soomaaliya Channel oo ka daawan doontaan 30-ka beri Ramadaanka, maalin walba qisad cusub iyo nebi cusub. Waxaana la baro doontaan oona la daawan doontaan maalin kasta nebi cusub qisadiisa aana la daawan doontaan. La wadaag asxaabtaada iyo dhammaan familkaaga. Like na saar, subscribe na saar, commentigana hoos ku reeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub, maanta iyo qisad cusub, maanta iyo yoom cusub oo Ilaah subxaana watacaala oona siiyey iyo fursad cusub oo ka faa'iideysan doono insha Allah tacaala inay kheyrka isla wada dhageysano. Dhammaantiin meel walba joogtiin waan salaamay, waan idin jeclahay. Maantan kusoo dhawaada qisad cusub aan nii sheegayo oo ah qisada Nabiy Allah, nabiga caalamka ugu qurxoona, nebiyaasha ugu qurxoona, Yuusuf calayhi salaam. Maanta waxaa bara doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, amba aasla bara doonaa riyada Yuusuf calayhi salaam, dhimashada hooyadiisa, walaalihiisa maxay ku sameeyeen, naagta loo geeyey maxay ku sameysay, iyo waxyaalo aada u badan oo aadna u xiiso badan. Marka la wadaag asxaabtaada, familkaaga, dhammaantiin. Marka hadda aa wada gali doonaa. Yuusuf calayhi salaam markuu jiray adi 12 sano camal markuu jiray, wuxuu ku riyooday riyo oo ah inay bisha iyo qoraxda ay u sujuudeyso iyo 11 kowkab kale, sida aayadda kariimka ee u dhahday: "Yaa abati inii ra'ayta 11 kowkaban washams walqamar ra'aytuhum lii saajidiin," oo dhahay, oo wuxuu u sheegay aabihiisa Yacquub calayhi salaam. Markaasoo wuxuu dhahay Yacquub: "Ha u sheegin riyadaada walaalahaaga." Yuusuf calayhi salaam hooyadiisa way umul raacatay markay dhashay walaalkiisa Binyaamiin, markay dhashay umul raacatay. Marka waxaa iska hooyo isku aabba oo Yuusuf la hooyo aabba hal wiil, wiilasha kalena way ka waaweyn yihiin. Sida videoga horena niigu sheegay, Yuusuf hooyadiisa uurka wax yar waa kasoo daahay, uma qaadan uur Yacquub. Markuu Yacquub adi ahaay 91 sano camal oo loo dhalay Yuusuf calayhi salaam. Markii oo hooyada dhimaheysana ee walaalkiisa Binyaamiinna ee dhashay, aad iyo aaday u yaryaraayeen. Yuusuf waxaa la dhashay 10 ay isku aaba yihiin. 10-kay isku aabaha yihiinna aaday u nacbanaayeen, waayo Yuusuf aabihiisa aada u jeclaa, ilmaha dhan wuu ka jeclaayay, wuu u dhawaayay, wuu saaxiib wuu la ahaay. Marka kuwan kale qalbigooda waxaa gala maseer iyo xiqid iyo inay kayd u sameeyaan ay ku dilaan. Marka kuwa waaweyn wax matarayaali ahaayeen, aabahooda ma saacidi jireen, wax fiican ma samey jireen. Marka tobankooda maalin maalmaha kamid ee way tashteen inay Yuusuf ee dilaan sidoo aabahooda u jeclaada, sida aayadda kariimka ee u dhehday: "Iqtuluu Yuusufan aw utraxuuhu ardan yaxillu lakum wajha abiikum watakuunuu min bacdihi qowman saalixiin." Fa waxay doorteen inay dilaan ambas kale ay geeyaan dhul aad u dheer oo qof dhan joogin ee qof dhanna oo arki karin oo meesha ku dhinto. Markaasay u socdeen waxay arkeen bi'ir ambas kale waxay arkeen ceel oo meel dheer ku yaalo. Markaasaa kan ugu naxariista badnaay aa waxaa dhahay: "Ceelkan ku dhex rida." Marka waxaana la dhihi jiray kan Yahuuda la dhihi jiray, Yahuuda aa la dhihi jiray. Wuxuu dhahayay inuu ku dhex dhinto ambas kale inuu oo qof kale oo meesha maraysa inay qaadato camal. Markii ilmihii waxay u yimideen aabahooda Yacquub calayhi salaam u yimideen, waxay u dhaheen: "Aabba, Yuusuf hana raaco, hanala soo dheedheelo wax yar, hanala soo ciyaaro." Markaasoo Yacquub oo shakiya ambas kale oo cabsaday, markaasoo ka diiday marka koowaad. Marka kale wuu xaawileen, way xaawileen, way xaawileen, se u xaawilayeen adiga. Marka dambe wuxuu dhahay: "Waxaa ka cabsanaa idinkoo isla ciyaaraysiin inuu waxaa cuno dhi'ib, inuu cunaa ka cabsanaa." Markaasi waxay dhaheen adiga sida u tuugayeen, marka dambe wuu yeelay. Markaasi Yuusuf calayhi salaamay wadeen, walaalihiisaa waday, wuu yaraa isagana, ay waa weyweynaayeen. Markay wadeen kadib ee meesha dheereed ee geeyeen ee dileen, kawma kasiin, laakiin way dileen, way garaaceen, way garaaceen. Kadib waxay ku rideen bi'irka ambis kale bi'irka ay ku rideen. Markay bi'irka ku rideen eena funaanatiisa amba shaatikiisa oo wateen oo markaasi ay kasoo jeexeen. Markaasi waxay keeneen dhiig been ah ee keeneen sidoo aabahooda ugu maleeyo inuu wiilkiisa Yuusuf oo cunay dhi'ibka amba waraabaha.
Markaasay markay imaadeen eena wiilkan waxay kusoo rideen ceelkii, eena waxay soo mariyeen dhiig been ahee soo marsheen. Ee aabood markay u sheegeen oo aabaha aad iyo aad u qalbi jabay oo aad u xanuunsado oo u murugooday. Markuu 3 beri oo ku jira Yuusuf calayhi salaam ceelkii, waxaa soo maray qaafilad ambiskala dad socda aa soo maray oo u socdaan Masar ay u socdeen. Markaasi waxay keensadeen geedka lagu ridayo ceelkay keeneen oo biyaha ah. Markaasi waxay arkeen cunug ambiskale wax qabsanayo oo xoog ah. Markaasi markay soo bixiyeen waxay arkeen cunug yar oo geedka wato ambiska geedka haysto. Markaasi markay qaafilada ee saareen ee wadeen ee waxay ku gadeen lacag oo xun oo rakhiis oo faa'iidaba lahayn ay ku gadeen. Fa waxaa gatay ninkii markaas Masar oo haystay aa gatay sida uu wato cunuga oo u haysto ambis kale oo ku anfaco oo adiga familkiisa oo uga mid noqdo. Markuu cunuga xaafadda aaday, magaalada kale Masar oo aaday, waxaa jeclaatay naagta oo ninka oo markaasi hayay aa jeclaatay. Waxay aragtay wiilka inuu aad u qurux badan yahay, quruxdiisa yani maba jirinba, oo aadna u fiican yahay, akhlaaqdiisa u fiican yahay ee aragtay. Markaasi waxay dhahday, markaasi albaabaha inta xirtay ee ismikiyaajeysay ee waxay dhahday, "Yuusuf, adiga isku kaa qorxiyay." Yuusuf woo naxiyay, albaabka agtiisa u orday. Markaasi albaabka qamiiskiisa gadaal ee kasoo qabatay, soo jeexday. Marka soo jeestay oo iska iyadoo iska tuuray. Marka waxaa maqleen naagta ilma wiila ilma adeer yihiin iyo ninkeedaa maqlay. Markaasi marka albaabka soo fureen ay arkeen Yuusuf iyo naagtiisa, ee waxay dhaheen, "Yuusuf, ma ujeedaa naagtaada maanta waa la xoogi rab, waxaa i xoogi rabay wiilkaana i xoogi rabay, Yuusuf i xoogi rabay." Marka sida Yuusufna wuu isdifaacay, wuxuu dhahay, "Maya, ani iida isoo yani iida ii timid." Marka dambe oo wuxuu sameeyey wiilka ilma adeerka yihiina waxaa dhahay, shaatigiisa hadduu hore oo ka jeexmo asaa xoogi raba, laakiin shaatigiisa hadduu gadaal ka jeexmo iida xoogaysay. Markaase waxaa la arkay shaati inuu gadaal ka jeexan yahay oo iida xoogaysay. Markaasi markay maqleen dadkii dhammaay ee meesha joogeen inay naagta oo melika ama naagta oo boqorka meesha jooga markaasi ah, ilaaha boqore markuu jooga meeshaas naagtiisa rabtay inay Yuusuf ay xoogdo. Markay naagihii dhan maqleen ee maqleen ay xantamayeen. Markaasay naagihii dhammaay meesha joogeen inta soo waday ee waxay keentay meel ee isku wada keentay. Markaasay waxay wada siisay mid walba waxay u dhiibtay sakiin. Markaasay waxay dhahday, "Yuusuf, soo bax." Markaasay markay dhahda soo bax ee naagihii dham sakiintii u dhiibtay ee faraha iska wada jareen. Markaasay waxay dhaheen, "Waa u jeediinay," dhaheen, "quruxdiisa iyo akhlaaqdiisa camal weligeyga ima soo marinay," dhahday. "Saasaa rabay," dhahday, "inay aniga u xoogay," dhahday. Markaasi Yuusuf wuu naxiyey, markay iska faraha iska wada jareen wuu naxiyey. Markaasay waxay sameyn jireen naagaha quruxdiisa ay u begi jireen. Markaasay naag walba marba u imaan jirtay ee dhihi jirtay yani fuqsi iyo waxaasi. Ilaah asagana nebi oo ahaayo, Ilaaha wax kasta ka badbaadinaya. Markaasay naag walba u imaan jirtay, naag walba u imaan jirtay, naag walba u imaan jirtay, ee raaraadi jireen Yuusuf, ee raaraadi jireen, ee raaraadi jireen. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala oo ku duceystay inuu Ilaahay subxaana watacaala naagaha oo ka celiyo. Markaasee naagta boqorkii ahaay ee waxay dhahday, "Yuusufka hala xiro." Markaasaa la xiray. Iyo markaa la ogaaday inay iida dalabtay amba iida u tagtay Yuusuf. Markaasi ee waxay dhahday siday u jarto, waxaa la yiri, waxaa yiri dhan sidaa loo dhaafay. Waxay dhahday, "Hala xiro Yuusuf." Markaasi waxay ku amartay inuu fatrad la xiro amba muddad inay oo xirnaado. Markuu sijinka oo galay Yuusuf calayhi salaam, wuxuu arkay laba nin oo arkay. Mid wuxuu ahaayey ninka oo darawal amba wax u ah boqorka, midka kalena kan raashinka u kari jiro ahaay. Kan waxaa lagu soo xiray inuu waxaa lagu soo xiray inuu sun oo ugu dari jiray oo rabiye malika ama boqorka inuu sun ugu daro, saasaa loo soo xiray. Fa Yuusuf calayhi salaam meeshuu diinta Islaamka, tawxiidka Ilaahay, wax walbo diinta tawxiidka, wax kasta oo meesha uu sheegi jiray. Markaasay labadooda ay riyoodeen. Mid wuxuu ku riyooday asoo khamri casraayo oo ku riyooday, wuxuuna ugu fasiray Yuusuf calayhi salaam inuu shaqadiisa u laabanayo. Mid kalena wuxuu ku riyooday asoo khubis Shimbiro madaxiisa saaran ka cunayaan kaasi, laakiin muddo kadib oo meesha ka baxay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo riyooday boqorka aa soo riyooday. Markaasi wuxuu ku riyooday riyo oo u rabay inuu loo fasiro. Markaasaa mid kasoo badbaaday sijinka amba iskale meesha lagu xiray Yuusuf waxaa dhahay, waxaa joogoo dhahay Yuusuf oo riyooyinka fasira. Markaasaa Yuusuf loo wacay, u fasir riyada. Sida aayadda kariimkee u dhahday: "Waqaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaan ya'kuluhunna sabcun cijaaf وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ افتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون." Markuu u fasiray Yuusuf calayhi salaam riyada oo malika ama boqorka, markaasi wuxuu weydiiyey boqorka maxay naagaha faraha iskaga jareen. Wuxuu arkay inuu qof oo beri oo yahay. Fa markuu saalfada u sheegay, laakiin ma soo sheegin naagta Casiis, ma dhihin naagtaada saan iyeesha amba saan, laana Yuusuf calayhi salaam wuu xishoonaye. Markaasoo boqorka weydiiyey, wuxuu dhahay, maxaani daaroo dhaha oo wiilka ay ka rabtiin amba wiilka aa isku wada xoogaysiin? Markaasay runta sheegeen inay Yuusuf calayhi salaam wax oo qalad oo sameynin, wax dhan ay sameyn, oona iika ugu tagi jireen, eena iika ay oo raawid garee jireen amba iskala rabi jireen. Markaasiyaa runta soo baxday oo muddo dheer kadib ahayd. Markaasi boqorkii markuu arkay baraa'adiisa iyo inuu fiican yahay iyo qof amiin oo yahay, oo wuxuu ka dhigay qofkii sanduuqa amba iskale mas-uuliyadda dhan oo la saari lahaay Masar oo dhulalkeeda iyo waxi ka baxaya iyo geed walbo ka baxaya mas-uuliyadiisa Yusuf la saaray, sida uga badbaadaan ayaamaha baahida soo socoto iyo ayaamaha kaleba. Markuu dhulka wuxuu noqday qax oo noqday oo dhulkii dhammaa dhan wada baahi oo noqdeen, kulliyo dhulalkii dhammaa dhan noqdeen, ilaa Masar ilaa Shaam ilaa waxa dhan ee baahi ay wada noqdeen, oona ahay meesha aabihiisa oo degan yahay Yacquub calayhi salaam iyo walaalihiisa meesha joogay xataa baahi noqotay. Markaasoo wiilashiisa dhan Yacquub inta soo aruuriyay, laakiin Benyaamiin ma soo aruuray. Benyaamiin wiilka Yuusuf walaalkiisa ka yar ma soo wadin, inta kale dhanoo inta soo waday oo wuxuu u dhahiyay inay u tagaan malika amba boqorka jooga Masar oo raashin iyo waxaas ay kasoo gataan. Markaasi waxaa dhaheen oo wuxuu dhahay Yacquub calayhi salaam inay tagaan xaggaasi ee raashin waxay rabaan ay kasoo qaataan. Markaasi markay aadeen Masar ee u baxeen oo waxay arkeen meesha oo alaabta iyo waxa waxaa hayay amba waxaa mas-uul ka ahay Yuusuf calayhi salaam. Markaasi ay wada galeen oo Yuusuf woo kasiyey iika, laakiin iika ma kasin, laana markay ka tagay ama markay ceelka ku ridaayeen muddo dheera kasoo wareegatay, markaasna woo yaraay. Fa asaga woo kasiyey, woo aamusay. Markaasoo wuxuu weydiiyey walaalkooda oo 11aad, iika 10 ahaa, walaalkooda 11aad. Markaase waxay u dhaheen aabboo la jiraa. Markaasoo Yuusuf calayhi salaam oo wuxuu dhahiyay inay keenaan walaalkooda 11aad oo yar, haddii kale mar dambe wax maniigada amba iskale wax mani sii haayo. Wiil ay ka tageen aabihii aadeen. Markaas aabihii markay tageen ee soo tuugtuugeen, waxay dhaheen, aabbo, wax managa gadayo anaka mar kale, saan waa kan. Markaas aabihii woo diiday inuu cunugiisa yariiska oo dhiibo, laana wuxuu ogaa Yuusuf calayhi salaam wixii ay ku sameeyeen. Markaasi ee u Yuusuf calayhi salaam, Yacquub calayhi salaam wuxuu dhahiyay ii dhaarta. Markaasay u dhaarteen. Markaasay wiilka yariiska ay wadeen ee haddana waxay u laabteen inay wax haddana soo gataan. Marka wiilka yaraa ee aadeen xaggii wada tageen. Markaasuu Yuusuf calayhi salaam walaalkiisa yariiska oo arkay. Markaasoo markuu diyaariyay alaabta ambiskal oo waxa dhan oo diyaarinayay, oo wuxuu geliyay ul dheer oo malika leeyahay ama boqorka lahaa oo dahab iyo oo mujawharaad oo ku sameysan, oo wuxuu geliyay boorsada amba alaabta walaalkiisa Benyaamiin oo galshay. Markaasi oo wuxuu dhahay iika markay bixi rabeen ee sii socdeen, waxaa u imaadeen nin asoo. Markaasoo wuxuu dhahay nin oo Yuusuf calayhi salaam oo soo dira u imaaday. Markaasoo wuxuu dhahay, waxaa xadeen, waxaa xadeen. Markaasaa la istaajiyey. Markaase waxay dhaheen, maxaa xadna anaka? Anaka inay wax xadna muu imaan, anaka inay wax gadana u imaan, anaka inay wax. Markaas waxaa laa maya, waxaa xadeen, maxaa niga maqan? Ushaas oo boqorka leeyahaa maqan. Markaasay markay imaadeen ushi la raaraadiyey, waxaa laga helay marka ugu dambeysay boorsada yar amba alaabta yar oo walaalkiisa Benyaamiin. Markaa laga helay boorsada yar amba alaabta Benyaamiin oo laga helay, ee waxay dhaheen, Taasi wax maahana, hadda ka hor walaalkooda wax xaday. Waxay ka wadaan Yuusuf calayhi salaam. Yuusuf markaasi wuu xanaaqay, laakiin ma muujin inuu xanaaqay. Markaasi oo walaalkii oo reebay. Markuu walaalkiisa reebay mid weyn ah waxaa dhahay, "Inikama ilowdeen?" Oo wiilasha kale wuxuu dhahay, "Inikama ilowdeen inay aabba ballanka soo qaadeen oo laabaneynina aso inikoo Benyaamiin wadina? Aniga," wuxuu dhahay, "ma baxay ilaa aabahe ii ogolaada." Markaasi oo labadooda ay hereen, wiilka Yuusuf calayhi salaam walaalkiisa joogay iyo wiil kale. Markaasi inta kale ay laabteen. Markuu arkay Yuusuf calayhi salaam walaalkiisa yariiska, haboo siiyey, wuu u sheegay Yuusufa ahoo dhahay, "Alxamdulilah, Ilaah isku keene." Wuu u sheekeeyey. Markaasi wax walba ee wiilasha kale samey jireen oo ugu sheegay, iyo wuxuu u sheegay xataa inuu asaga usha meesha u geliyo siduu walaalkiisa u reebo, walaalkiisa la sheekaysto oo waqti ula qaato. Markaasay wiilashii markay laabteen ee aabihii u tageen ee weydiiyeen, "Wiilka yar aaway?" Ee waxay dhah oo wuxuu dhahyeey ee wuxuu waxay dhaheen, "Aabba, wiilkaaga wuxuu xaday, anakana shaahidaa kana ha inuu asagan wax xaday. Aaba, anakaba beenna ma sheegayno." Markaasaa Yacquub calayhi salaam siduu uu oynayay ee indhaha ka dhaceen. Markaas markay arkeen ilmihii inuu aabahooda saas naqday, ee u laabteen, dib ee u laabteen meeshii boqorka jooga iyo Yuusuf joogo, ilmahan walaalkiisan oo walaalihiisna meesha joogeen aadeen. Markaas markay aadeen, Yuusuf wuxuu u sheegeen inuu aabahooda indhaha beelay oo aabahooda dhibtooday oo anaga ii kana dhibtoodeen, sida u cafiyaan ee wax walban diyaar u yihiin. Markaasay fahmeen inuu Yuusuf calayhi salaam uu yahay, ee ay tuugtoogeen, ay dhaheen, "Nacafi, qaladaa galnay, qalad xunaan aa sameynay, inay ku dilnaan rabna saan." Markaasuu walaalkiisa cafiye. Markaasuu Yuusuf calayhi salaam weydiiyey aabihiisa soo yahay. Markaasay waxay dhaheen, "Aabbo siduu oynayay oo indhaha beele." Markaasoo shaatikiisa amba waxaa la dhahaa, dadna waxay dhaheen shaati oo jannada laga keenay oo nebiyaasha oo lahay amba nebiyaasha haysteen oo haystay Yuusuf calayhi salaam. Markaas waxay oo wuxuu dhahay walaalihiisa, "Shaatiyan qaaday, aabahey wejigiisa ku tuura, ishiisa usoo noqohaaye, ee markaasi kulligeen ii wada imaada." Markaasay dib ay u laabteen. Markay dib u laabteen, shaatigii qaadeen, wejigii Yacquub calayhi salaam ay ku tuureen. Markaasay indhihii usoo wada laabtay, indhihii usoo laabtay. Markaasay dib haddana usoo wada baxeen ee waxay imaadeen Masar. Markaasi markaa Masar la wada aaday ee xagga wada aadeen, ee wiilashii aabihiisa iyo kulligood markay meesha joogeen ee walaalihiisa u wada sujuudeen. Waxaana u fasirmatay markaan riyadii oo rumowday, riyadii oo horeet oo u rumowday Yuusuf calayhi salaam. Marka sujuuda sujuud ma ahayn oo yani kufr iyo waxaas eh, waxay ahayd sujuud oo taxiyad amba salaan ah camalay ahayd xilligaas. Ducooyinka ku duceystay Nabiy Allah Yuusuf calayhi salaam waxaa ka mid ah: "Qaala rabbi asijnu axaba ilay mima yadcuunanii ilay, wailaa tasrif canii kaydahun asab ilayhin waakun min aljaahiliin." Midda kalena waxaa ka mid ahayd ducada kale: "Rabbii qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatir alsamaawaati walard, anta waliyi fi dunya waalaakhira, tawafinii musliman walxaqnii bisaalixiin." Marka maanta maxaa ka istifiidi doonaa qisada Yuusuf calayhi salaam? Ina waxaa ka istifiidi doonaa tan koowaad inay maseerka iyo xaasidnimada oo jirto xataa walaalaha dhexdooda inay jirto. Falaasim waxaa waaye qof walbo muslim ah inuu mar walba qalbigiisa ka alaaliya labadan sifo oo xun, maseer iyo xaasidnimo, inay qalbigiisa soo gasho. Tan kalena waxaa waaye inay bacda kulli shida faraj imaanayo, sidoo Nabiy Allah Yuusuf calayhi salaam loogu riday bi'irka oo Ilaah subxaana watacaala haddana u badbaadi. Waa aragteen, waxaa ka dhigay malik Masr oo noqday. Marka kulli shida farajaa la socdo. Tan kale waxaa waaye inay qisad walba nebi dhegeysanayno inay naqahayso qisad oo barna caruurteena. Marka dhammaantiin meel walbaa joogta waan salaamay. Qisadan iyo qisada xigta, nebigan iyo nebiga xiga, insha Allahu tacaala biritoole. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.